Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa hogaamiyeyaasha dalalka G20 ka dalbaday inay Afrika ka caawiyaan inay la tacaasho coronavirus, iyagoo u sameynaya deyn cafin, islamarkaana siinaya 150 bilyan oo dollar oo maalgelin deg deg ah. Cudurka sida caalamiga ah u faafaya wuxuu halis jiritaan ku yahay dhaqaalaha dalalka Afrika, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska Abi Axmed, isagoo intaasi ku daray in Itoobiya ay dalalka kale ee Afrika kala shaqaynayso diyaarinta codsigan. Culayska deynta ayaa dalal badan oo Afrikaan ah ka dhigaya kuwa aan ka jawaabi karin dhibaatooyinka dhaqaale ee cudurka coronavirus uu ugu horreeyo, iyadoo bixinta deymahaas qaarkoodna ay ka badan yihiin miisaaniyadda caafimaadka ee dalal badan. Si la mid ah sida fayrasku aanu xuduudaha u lahayn, jawaabaheennuna waa inay noqdaan kuwo aan xuduudo lahayn, ayaa lagu yidhi bayaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sacuudi Carabiya ayaa imika madax ka ah ururka G20, kaas oo toddobaadkii tegay ku baaqay kulan madaxeed xagga online-ka ah si la iskugu xidho jawaabaha caalamiga ah ee ku aadan xasaradaha ka dhashay coronavirus. Dalalka Afrika ayaa waxaa ilaa hadda laga diiwaan geliyey 1654 kiis oo la xidhiidha cudurka coronavirus, iyadoo dhimashaduna ay gaadhay 52 qof, sida ay sheegtay xarunta maaraynta iyo ka hortagga cudurrada ee Afrika. Khubarada ayaa ka digay in cudurka coronavirus uu si deg deg ah uga tan badin karo nidaamyada caafimaad ee tabarta daran ee Afrika. Dhaqaalaha Afrika ayaa waxa uu sidoo kale u baahnaan doonaa hoos u dhaca dhoofinta wax soo saarka iyo luminta safarada iyo dalxiiska, sida lagu sheegay bayaanka xafiiska ra'iisul wasaare Abi Axmed Cali. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.